Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa koox hubaysan oo dad shacab ah ku dilay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Ugu yaraan saddex ruux ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, dad kale oo tiradooda ilaa hadda aan la cayiminna ay ku dhaawacmeen kadib markii maleeshiya beeleed ay rasaas ku fureen dadkaas oo ku sugnaa kaalin shidaal oo ku yaal degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dhowaan waxaa heshiis afka ah kala saxiixday waxgarad maleeshiyaadkooda, waa beelo maleeshiyaadkooda ay ku dagaalameen degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyada oo la sugayay maalmo loo ballamay in maleeshiyaadka la kala qaado, ayaa dhinaca ka mid ah maleeshiyaadkii dagaalamay oo magaalada soo galay waxay rasaas ku fureen dad rayid ah oo la sheegay inay kasoo jeedeen dhinaca kale, kuwaas oo ku sugnaa kaalin shidaal oo ku yaal degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Booliiska Somaliland ayaa la sheegay in ay arrintaas dhowr qofood usoo qabteen, iyadoo sidoo kale xiisad ka dhalatay dilka dadkaasi iyo dhaawaca dadka kale ay ka taagan tahay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay wixii ka dhacay Ceel Afweyn, iyadoo waxgaradka weli ay ku howlan yihiin dhammaynta colaaddii u dhexaysay beelaha ku dagaalamay degmadaasi. Waxaana soconaya dadaallo ay hormuud ka yihiin waxgaradka, taas oo lagu doonayo in lagu soo qabto maleeshiyadii dilka u geysatay dadka rayidka ah ee aan dagaalka ku jirin, si loo dhammeeyo dagaalka iyo colaadda ay inta badan dagaalamaan maleeshiyaadkaasi, kaasoo kusoo laalaabtay degmadaasi. Wasaaradda amniga maamulka Galmudug waxay amaro kusoo rogtay dadka shacabka ah ee ku nool degmada waa gobolka Mudug. Warkan Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya.
War ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa amar guud la duldhigay dadka ku nool magaalada Gaalkacyo, kaas oo la xiriira dhinaca amniga. Amarkan ayaa si gaar ah waxaa loo faray dadka ku nool koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu amray inay isdiiwaangeliyaan dadka habka ku dhex haysta gudaha magaalada, islamarkaana aan ka tirsanayn ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay sida hay-adaha, shirkadaha, hoteelada, qeybtooda security localka ama ilaalada gaarka ah ayaa la amray inay isdiiwaangeliyaan. Sidoo kaleeto waxaa la amray inay isdiiwaangeliyaan dadka aanan garanaynin ee ka imaanaya deegaanada kale si loo sugo ammaankooda loonana socdo dhaqdhaqaaqyada iyaguna ay ka wadaan deegaanada ama guud ahaan magaalada Gaalkacyo koonfurteeda oo ay gacanta ku hayaan maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa la sheegay amarkan in cid allaale ciddii ka qaadan weysa amarka kasoo baxay wasaaradda amniga maamulka Galmudug diyaar loo yahay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Amarkan ayaa waxaa la ogeysiiyey guddoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha qeybta guud ee gobolka Mudug, duqa caasimada ee gobolka Mudug iyo digniin iyo wada shaqeyn markaasi ku socota dhanka amniga ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug waxa ay socdaal ku joogeen gobolka Mudug, kuwaas oo kulamo kala duwan la qaadanayay maamulka gobolka, ka degmada iyo saraakiisha booliska si loo xaqiijiyo ammaanka iyo xasiloonida guud ee gobolka Mudug, taasoo keentay in maanta lasoo saaro amarka ku socda bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ay gacanta ku hayaan maamulka Galmudug.
Qarax miino oo waxyeelo ay kasoo gaartay askar ka tirsan ciidanka Puntland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa qarax lagula eegtay degmada Boosaaso ee gobolka Bari, iyada oo la sheegayo inay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsanaa ciidanka gaariga Cabdibilaha saarnaa. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa miino dhulka lagu aasay, waxaana waxyeeladaasi ay soo gaartay askartaasi ka tirsan ciidanka BIS ta Puntland loo yaqaan ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Gaariga ayaa la sheegay in uu hormarayay xarunta hotel la yidhaahdo Boosaaso, kaas oo dhowaan hortiisana qarax lagu aasay uu ka badbaaday wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Gaas ee maamulka Puntland. Askarta dhaawacantay ayaa la geeyey cisbitaalka magaalada Boosaaso, iyadoo laamaha ammaanka ee Puntland ay baaritaan ka sameynayeen goobta uu qaraxu ka dhacay. Qaraxyada magaalada Boosaaso ee miinada dhulka lagu aasa loo adeegsanayo Ayaa kusoo batay magaaladaasi, iyadoo laamaha ammaanka ee Puntlandna habeen iyo maalin ay howlgallo ka sameeyaan xaafadaha magaalada Boosaaso. Saraakiil u hadashay booliiska ayaa sheegay in miinada dhulka lagu aasay ay ahayd waxa qarxay oo qabsatay gaariga ay saarnaayeen ciidanka Puntland, laakiin dhaawacyada fudud ay soo gaareen, haddana ay ciidanka ku daba jiraan cidda miinada dhulka gelisay, iyada oo ay sheegeen in hore dad loogu soo qabtay qarxii uu ka badbaaday wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Puntland. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa howlgal ay ciidanka dowladda Soomaaliya deegaano ku qabsadeen, kaas oo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo haya.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgal ay weli ay ka wadaan deegaano duleedka ka ah degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan ciidamada dowladda ay la wareegeen. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka Sham oo dhaca galbeedka inta u dhexaysa Beriire iyo Awdheegle howlgal ay ka wadaan, islamarkaasina ay kula wareegeen deegaano hor leh. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaga ayaa sheegay in howlgalkaasi looga gol leeyahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay weli ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Aadan Ibraahim Cali Najax ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in aysan marnaba ciidamada dowladdu aysan joojin doonin howlgallada ilaa iyo inta dhammaan gobolka Shabeellada Hoose ay ka saarayaan ururka Al-Shabaab.
Wasaaradda cadaaladda ee maamulka Puntland waxa ay digniin ka soo saartay in maxaabiista lagu sii hayo waa kuwa dhammaysatay xabsiyada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Puntland ayaa sheegay in maxaabiista dhammaysatay waqtigooda ay muhiim tahay in xabsiga laga sii daayo oo aan la aqbali karin in ay xabsiga isaga sii jiraan, isaga oo sheegay in kormeer ay ku sameeyeen xabsiyo ku yaala Puntland ay ogaadeen in maxaabiis fara badan oo xukunkooda dhammaystay xabsiyada la isaga hayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Puntland ayaa hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorkaba faray in muhiim ay tahay in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha, sidoo kalena shuruucda waxaa ku qoran loo hoggaansamo oo aan xabsiyada lagu sii hayn dad xukun maxkamadeed lagu riday oo waqtigooda qaatay.
Aad baa umahadsan tahay. Runtii rumaanka xoog baan saarnay. Waxaan isku daynay qof kasta oo muddadiisii dhaafay inaan tirakoob horta kusoo samayno dhammaan Puntland oo dhan. Waxaana loo keenay xogta dadka xiran ee muddo dhaafka ah, waa naloo soo gudbiyey. Waxaan u yeernay eedaa khusayso, maxkamadii baan u yeernay, maxkamadda waxaan u yeernay ciidanka, waxaan u yeernay, maxaan ku idhahdaa, garsoorka iyo maxkamadda sare, waxaan u yeernay CID da. Waxaan guddiga noo soo gudbiyey xogta rasmiga ah iyo dadkaas sababtay u xiran yihiin. Walidaalika waxaan ku guda jirnaa qaabkii qof kasta oo muddadiisi dhaafay uu ama maxkamad u mari lahaa ama loo sii dayn lahaa hadduusan maaragtay maxkamadaan la geynin. Inuusan jirinin waxaan ka shaqaynaynaa qof iska xirnaada oo aan cadaalad helin. Arrintaa aad iyo aad baan uga dagaalanay, waana jecelnaha insha Allahu tacala arrintaa inaan wax weyn ka qabano.
Maxkamadaha kala duwan ee maamulka Puntland, kuwa ciidamada iyo kuwa madaniga, ayaa inta badan xukunno waxay ku ridaan dad lagu soo eedeeyay dembiyo kala duwan, waxaana dadka qaar la sheegay in marka ay xukunkooda dhammaystaan ay xabsiyada isaga sii jiraan iyagoo aan helin cadaaladooda ku aadaneyd xukunkii lagu riday haddii ay qaateen inay iyaguna dib u helaan xorriyadooda. Warkaas duhur waxaa idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Taliska howlgalka wadajirka ah ee Ciraaq ayaa beeniyey warbixin ay Pentagonka Talaadadii lasoo dhaafay ay soo saartay, taas oo ahayd in ku dhowaad 14,000 ilaa 18,000 oo mintidiinta Islaamiga ah ee ISIS weli ay ku sugan yihiin wadamada Ciraaq iyo Siiriya. Afhayeenka taliska ciidamada wadajirka, sarreeyo guutay Yaxya Rasool, ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Maluma in 10,000 aysan ka badnayn mintidiinta Islaamiga ah ee ku sugan wadamada Ciraaq iyo Syria. Waxa uu intaasi ku daray afhayeenka in ololaha military ee dardaaranka guusha ciidamada Ciraaq ay fuliyeen weeraro, taas oo ay ku dileen tobaneeyo ka tirsan ISIS.